Allahu akbar! Ilaahu qofkaad guulaynaysa adaa taqaanid. Cabdisalaam baa soo socdaa, Cabdisalaam baa ku guulaystay. Maa sha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayay insha Allahu macallimiintooda hadda waa isgedinayaan, waa ujeedaan, waa u cayaarayo, uu isku gedinaya, maasha.
Munaasabadani tartamada kala gedisan ah ee lagu maamuusayey gabagabadii maalmaha Ciidda Carafa ayna soo qabanqaabiyeen maamulka Xarakada Shabaabulmujaahidiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna ka soo qayb galeen kumanaan dad ah oo ka kala yimid qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo nawaaxigeeda, ayaa waxa ay ka dhacday barxadda xeebta ah ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kumanaankan dadka oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u weyn, kuna labisnaa dhar ay bilicdoodu sarrayso, ayaa waxa ay u soo daawasho tageen tartamadani oo ahaa kuwo aad u xiiso badan oo ka dhacayay xeebtani magaalada Marka, iyadoona tartamayaashu ay ku kala tartamayeen noocyo kala duwan oo tartamo ah. Tartanka ugu horreeyey oo ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed ku magacaabaan dharijebin ayaa waxa u dhacay sida tan, iyadoona ruuxa tartamaha isagoo indhaha ka xidhan loo baahan yahay in uu ul uu gacanta ku sito la helo mid ka mida dhariyaal meel horey loogu diyaariyey, gudahoodana ay ku jiraan waxyaabo loogu talagalay in guulaystaha lagu abaalmariyo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaab, Sheekh Maxamed Abu Cabdalla, ayaa ka mid ahaa tartamayaasha ka qayb qaadanaya tartankani. Tartamo kan xigay ayaa iyaguna ahaa mid qaab xisaabeed ay carruur yaryar ugu tartamayeen iyo weliba orodo ay dhallinyaro ku kala tartamayeen masaafo aad u dhaadheer. Doomo dheereeya iyo mootooyinka orodada ayaa iyaguna qayb ka ahaa tartamadani lagu xuseeyey munaasabadda Iidda Arafo, iyadoona sidoo kale ay jireen ciyaaraha loo yaqaana janeystikada oo goobta lagu soo bandhigay. Oday dhaqameedyo caanka ah gudaha gobolka Shabeellaha Hoose oo iyaguna wata waramo iyo weliba fallaaro, kuna luuqaynaya halkudhigyo ay caan ku yihiin dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkani Iidda Arafo. Marka laga soo tago tartamada iyo weliba cayaarahani, ayaa waxaa jiray muuqaalo qaab riwaayadeed u samaysan oo carruur yaryar oo ku hubaysan qoryo artificial ah, islamarkaana matalaya ciidamada Xarakada Shabaab oo dagaal ku jira, anaashiidna qaadaya, ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen iyagoo xiran darays isku cayn ah.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tukifika tutapiga, tutapiga piga, silaha tuko nazo, alhamdulillah zinatosha. Tukifika tutapiga, tutapiga piga ua, silaha tuko nazo, alhamdulillah zinatosha.
Sheekh Maxamed Abu Cabdalla, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaabulmujaahidiin, oo goobta ka hadlayay, ayaa sheegay in ay munaasabadani ay meesha ka saarayso wararka sheegaya in Xarakada Shabaabulmujaahidiin ay dadka caburiyaan, islamarkaana ay farxadda u diidaan, isagoona tilmaamay in wax weliba oo aanan ka hor imaanayn shareecada Islaamka aysan cidna u diidayn.
Run ahaantii, munaasabadan oo kale mar walba in la dhigo ayaan dardaarmaynaa, maadaama ay tahay munaasabad aad u khayr badan, tartamo kala duwan lagu soo bandhigayay, bulshadii iyo mujaahidiintii oo waxa isdhexgalkoodii muujinaysa. Saasoo kale meeshana ay ka baxayso mujaahidiintu waxay carqaladeeyaan, waxay waxa weeyaan ay cariiri geliyaan bulshada, ciyaaraha ayay u diidaan, waxay u diidaan doomaha inay tartamaan, waxay u diidaan waxa weeyaan tartamada kala duwan. Taasna meesha waa ay ka baxday. Maanta waxaad u jeedeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee meesha ka soo qayb gashay, ciidamadii mujaahidiintu ka qayb qaadanaya tartamadaas iyo ciyaarahaas. Waxaad u jeedeen maantay si wada jira in dadkoo dhan ay barnaamijtan kala duwan ay uga qayb qaadanayeen. Waxaad meesha ka baxday mujaahidiintu diinta ay dadka ku cariiriyaan, waa dad qallafsan, waa dad waxa weeye mutashadidiin ah, waa dad waxba aan ogoleyn, waa dad waxa weeye aad u qallafsan, waa dad dadka waxa weeye rabitaankooda diida, waa dad dadka annagu Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan diintiisa ayaan dadka ku hogaaminaa. Wax walboo sharciga u ogol yahay waan ogolnahay. Maanta halkaas ayaad ka ogaateen. Wax walboo sharciga uu diidayana annagu waan diidaynaa. Kitaabka Ilaahay wuxuuna fara ayaan yeelaynaa.
Munaasabadani oo ahayd mid ka mid a munaasabadaha inta la xasuusta ugu ballaaran ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi nabadeed, iyadoona goobta munaasabadda ay ammaankeeda aad u adkeynayeen qaar ka mida gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin lidka diyaaradaha. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, gobolka Shabeellaha Hoose.